Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Embassy Suite ee ku yaala bartamaha magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Columbus ayaa waxay soo dhaweeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maalmahanba booqasho ku marayay waqooyiga America. Boqor Burhaan ayaa safarkiisa waxa uu ku sheegay in uu doonayo in uu sii raadiyo Soomaali iyo in uu u istaago nabadeyn dhex marta guud ahaan Soomaalida.
Macaahid bay aasaaseen. Magaaladan hadda aan joogno ee Columbus, Ohio, waxay Soomaalidu keliya ku leeyihiin in ku dhow 10 masjid.
Markii qof adoo kaleetaa noo yimaado ayaan waddankii baan soo xasuusannaa, waxaan soo xasuusannaa wixii oo aan Soomaali isku ahayn. Inta aan keligaya aan nahay, aan qofna noo imaanin, qof walbaba waddankan mashquul baa la iska yahay.
Welcome to Columbus, Ohio. Welcome to the state of Ohio.
We had a king in Columbus today.
To King Burhan Musa, thank you for visiting us here in Columbus, Ohio.
Waa dhaqan ku nool weeye. Wax kasta oo dowladda iyo wax kasta oo jira waxa uga culus waa dhaqanka wey. Dhaqan bay ku nooshahay, dhaqan bay ku kala dambaysaa.
Boqorow soo booqo Soomaali beel walbaba, beledahana daysa ohoo baabi'ii ha baxo, sidii boqortooyadii beela deeqa noqo.
In la suubiyo guddi sulaadiin iyo guddi boqorro oo Soomaaliya dowladda kastoo timaada kala taliya in laga saaro dhibaatada dalku ku jiro.
Soo dhoweyno siyaasi weli ma arag boqor ama oday dhaqmeed la soo dhoweynaa, weligay ma arag.
Inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka wax ka taqaanaa, inaad nin dulqaad leh aan noqoto, xaalaan ku fiirinayo waa dulqaadanaysaa, maslaxayn kartaa, Soomaali isku keeni doonta Ilaahayna waxaan.
Saddexaad, anigoo aad ugu faraxsan waxaan soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan, welcome, soo dhowow Columbus, Ohio, mar labaad iyo mar saddexaad.
Aniguna waxaan ku leeyahay waqooyi baad ku macsuun tahay, Ceergaa baan kaaga bilaabayaa, Burcaan ku geynayaa, Hargeysaan ku geynayaa, Booramaan kaaga saarayaa.
Wuxuu ka bilaabay socod inuu labadii ma aragtay xoogaa wax kala tirsanaysaba isu keeno. Wuxuu ku xejiyey inuu faras ku gaaro meeshuu faras ku gaari lahaa, gaari buu ku xejiyey, dayaarad buu u soo raacay. Uu leeyahay halkii Soomaali gaartayba waan gaarayaa, waxay ku hayaan halkaasna waan soo ogaanayaa.
Maxaa dhibo ina soo kala gaadhay? Maxaa inoo ka tala ah? Maxaa berri inaan tani inagu soo noqon? Maxaa inoo ka tala ah? Maxaynu ka yeelaynaa? Ciddii dhib loo geystay inay cafido ciddii ay wax ka tirsanayeen, ciddii wax geysatayna inay bixiso raaligelin, jeclaantii iyo wada dhalashadii Soomaalinimada inay halkaa ka soo noqoto. Arrinka safarkaygu waa arrinkaa, arrinkaan u socday aan u marayay dhulkan waa midkaa.
Soomaaliyeed ee Columbus ayaa waxa ay guddoonsiiyeen Boqor Burhaan. Dabaalka waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Zakariya Aadan, Universal TV, Columbus, Ohio.